Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Eritrea oo mar kale duqeeyey saldhigyo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Howlgallo lixaad leh iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka bilowday xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, iyada oo halkaasi lagu sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa oo labada dowladood ah. Khilaafka u dhexeeya waddamadan oo xirka isku shareeray, xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba uu ka taagnaa culays xooggan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Midowga Afrika oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti kadib kulan xasaasi ah oo Golaha Midowga Afrika ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa duqeeyey saldhigyada kala duwan ee ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba culays xooggan uu ka taagnaa. Ciidankan ayaa beegsaday, sida la sheegay, saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo kala ahaa saldhigyada ciidamada cirka iyo saldhigyo kale oo halkaasi ay ku leeyihiin talisyada kala duwan ee ciidanka Jabuuti. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ay ka wada shaqeeyeen ciidamada qalabka sida, ujeedka ugu weynna uu yahay in gebi ahaanba laga hortago tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan ciidamada dowladda Jabuuti. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaa ku howlan howlgallada ka soconaya goobahaasi, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada dowladdaas, iyada oo lasoo afjarayo howlgallada kala duwan ee ciidanku ay fulinayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa gaaray go'aankii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan ciidanka dowladdan oo ay sheegeen in culays xooggan halkaasi ay ku hayaan. Khilaaf culus oo dhanka ciidamada ah ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwa dowladda Eritrea ee xadwadaaga ah, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn isku hayay. Ciidamadan ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf aad u culus, kaasi oo gaaray heerkii ugu adkaa kadib markii dhinacyadu ay si weyn madaxa iskula galeen, islamarkaana ay muujiyeen qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa ku hanjabaya qudhoodu inay qaadayaan tallaabooyino militari, iyada oo aan la ogeyn sida ay wax noqon karaan. Hase ahaatee waxaa la saadaalinayaa culayska xooggan ee ka dhalan kara saameynta iyo guud ahaanba sida dowladahan ay si weyn isugu hanjabayaan. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa mar sii horeysay waxa uu si weyn u shaaciyey in dowladdiisa ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarto awoodda ciidamada Jabuuti, oo uu sheegay in saameyn culus ay ku yeelanayaan gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo uu tibaaxay in ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay doonayaan inay ku beegsadaan quwadaha caalamka. Waxa uu sheegay inuu ka hortegayo tallaabo kasta oo ay qaadayaan, isaga oo tilmaamay in dowladda Jabuuti ay tahay dal doonaysa in guud ahaanba ay la wareegto quwadda gobolka Geeska Afrika. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dowladda Eritrea tallaabadaasi ay gaashaanka u daruureyso. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaana tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamayaa mid aan suuragal noqon karin oo caalamkuna aqbali karin marka loo eego go'aanada ka soo yeeraya dowladda Jabuuti iyo sida xaaladuhu marba marka kasii dambeeya ay isku bedeli karaan. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa quwadda ciidankan, waxaana uu tilmaamay in go'aanka ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada dowladda Jabuuti, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay saameyn ku yeelan karaan ammaanka guud ee mandaqada gobolka Geeska Afrika. Si gebi ahaanba looga takhalusana loo baahan yahay in la adeegsado quwadaha caalamka si gebi ahaanba meesha looga saaro. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u muujinaysaa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soconayay Qorshayaal ay dhinacyadu si weyn u soo bandhigayeen, iyada oo dhinaca kalena la adeegsanayo go'aano kala duwan oo si toos ah halkaasi uga soconayay. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay si weyn uga hanjabaysaa go'aankeeda ku wajahan in gebi ahaanba ay wiiqdo quwadda gobolka Geeska Afrika. Eritrea ayaa si rasmi ah waxa ay shaaca uga qaaday in dowladda Jabuuti ay wado daandaansi iyo in ay beegsanayso wadamada ku yaala gobolka, waxaana uu tusaale usoo qaatay in gebi ahaanba dowladani ay damacsan tahay in ay yareyso dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka, oo dowladani ay dooneyso in gebi ahaanba ay meesha kaga saarto awoodda ciidamada halkaasi ku sugan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ay si weyn isu wajahayaan, iyadoo marka la eego uu ka dhexeeyo khilaaf aada u culus, kaasi oo sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey. Khilaafkan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn u jiray, waxaana uu muujinaya in dhinacyadu ay had iyo jeerba sii ambaqaadayaan go'aanada kala duwan oo ay soo bandhigayeen. Marka la eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay qorsheynayaan tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay si weyn u soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego go'aanada kala duwan ee halkaasi kasoo yeeraya ay ka turjumayaan in dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay kusoo bandhigayaan go'aanadooda. Dowladda Eritrea ayaana waxa ay soo bandhigaysaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ee dowladdaasi, waxaana la sheegay in dowladdan ay ku hanjabayso in gebi ahaanba ay wiiqayso awoodda ciidamada Jabuuti. Eritrea waxa ay si weyn uga carootay duulaanka Jabuuti ay ku qaadayso gobolka Awdal ee Somaliland, halkaasi oo la sheegay in dowladdan ay u qorshaysay in gebi ahaanba ay si weyn ugu beegsato goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Marka la eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayay, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay muujinayeen go'aanadooda. Saraakiil ka mid ah ciidamada sirdoonka ee Itoobiya ayaa dhinaca kale waxa ay si weyn ugu wajahan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Xubnahan ayaa la tibaaxay in ay gaarayaan magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhacda xuduudda Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Ujeedka socdaal ee xubnahan ayaa lagu sheegay la kulanka saraakiisha halkaasi ku sugan iyo indho-indhayn ay ku sameynayaan deegaanadaasi, iyagoo u kuurgalaya xaaladaha ka jira halkaasi. Madaxweynaha wadanka Itoobiya waa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaana la filayaa in dhowaanahan uu iclaamiyo xilliga la qabanayo markaasi shir ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo dowladda Itoobiya si loo dhammaystiro is-afgaradka heshiis ee dhex mara Itoobiya iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.